Dhashiike aad ku dul garaacdo oo dabajeex ku dul riddo ood kuwo ka sii waaweyn ku dul riddo ee laga bilaabo 11-kiiyo bar taqriiba ilaa 4 saac wax ku dhow xabadu ka dul socod. Dadka nuucaa samaynaya xaggay aadayaan maalinka qiyaamaha? Xaggay rabaan mas'uuliyadda nuucaas inay uga fakadaan? War ma waxaad isi siideen qof inla xisaabtamaysa ma jirta maad isdhahdeen? Ilaahay baa inla xisaabtamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inkula xisaabtami doona. Dulmi waaye. Khudbadu waxay ku tacalluqday fasaadka. Fasaadkuna waxaa la yidhahdaa diddu lfalaax, liibaanta ayuu ka soo horjeeda ayaa la yidhaha fasaadku. Ilaahayna aayaddaas Qur-aanka wuxuu noogu sheegay inuu fasaadkii ka soo daahiray barriga, uu ka soo daahiray baddana uu ka soo daahiray. Fasaadku anwaac badan buu leeyahay, ashkaal badanna waa uu leeyahay. Fasaadka waxaa ka mida suwar badan oyuu leeyahay, laakiin midda aan rabna maanta inaan isdul taagna waxay tahay maa yusammaa kuratu alqadam, waxa loogu yeedho banooniga ama loogu yeedho ciyaarta, oo magaceedaba aad ka garanayso inaysa fiicnayn. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: war ma waxaad u malayseen koonkan iyo adduunyadan inaan inkeenna inaad iska ciyaartaan? Ma waxaad kalood u malaynaysaan inaadnaan noo soo laabanaynin ood iska noolaanaysiin? Arrinku sidaas ma ahan, walaalayaal. Idan waxaan rabnaa baashaas la yidhaahdo ciyaarta, fasaadka maanta jira kuwa ugu badan uma ugu khatarta badan ayaa lagu tilmaami karaa. Sida ay ku tahana waan isla wada arki doonnaa, iyo saamaynta ay ku yeelatay bulshadii, saamaynta ay ku yeelatay waxbarashadii, saamaynta ay ku yeelashay calaaqadii ama xidhiirkii kala dhexeeya qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigu asagoo ishaaray banooniga horta aslan sidiisaba xagguu ka yimid, inaad isweyddiida waa muhiim. Banoonigan laga wada daba waashay oo madax iyo shacab iyo ganacsato iyo dhallinyaro aan laga kala harin, oo hadda sida la sheegay koobkii meeshii lagu sugaya aan taaganna maanta. Koob wax la yidhaaha la sheegoo la sugaa. Annagu koobka shaaxa lagu caba waa naqan, macno u leeyahay shaaxa lagu cabaa. Koob ama galaas sharaab lagu cabo, biyo lagu cabana waa la arkay. Wax sida hadda uu u samaysan yaho dabqaad loo yaqaano dhuxula iyo maarata lagu ifsadana waa la arkay. Bal macnaha uu leeyahay cid noo fasirtaan u baahana koobka ah waxa lagu qabsan doono. Si kastaba ha ahaato, koobkan ama banoonigan waxaa la yidhaahdaa dadkii ugu horreeyey oo bilaabay dadkan Jaynaha loo yaqaanay ahaayeen. 2000 oo sano ka hor ayay barnaamijkan ciyaartan sameeyeen. Qolo kaloo Roomaan la yidhaha ku soo xigsatay oo iyaguna sii hormariyey. Ka bacdi waa la sii waday waddanka Carabta. Itixaadu kurat alqadam waxaa loo yaqaan midaynta midowga macna ururka ciyaaraha waxay samaysmeenaa la yidhaha 1974-tii meelahaas. Waddanka la Libiya ayaa ugu horreeyaa meel laga asaasay. Marka waxaad garanaysaa asalkiisii inuu ka yimid gaalo. Gaalaha ka yimaadee waxyaabaha ahdaafta loo sameeye waxaa ka mid a dadku waxaa la waagii hore ama sunnaba ah shareecada Islaamka arrimaaya waxaa loo yaqaan ama ramyiga, genashada. Sharciga Islaamka waxaa waye sunno way, ama sibaaxada waxaa loo yaqaan, waxyaabo badan oo sunna oo dadka nacfi loo u jiray. Si looga mashquuliyo arrimahaas iyo arrimo kale hortu loo keenay. Inay sidaas tahay dadkii dhaqankaas foosha xun raaceen, nabigaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam inay raaci doonaan aakhir zamaanka. Wuxuu leeyahy nabigu sala allahu calayhi wasalam: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh. Qulnaa yaa rasuula Allah, alyahuuda waannasaara? Qaala faman? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo ishaaraya, waxaa lagu magacaaba mila hada alxadiid annusuus alistibaaqiya alatii istabaqat alaxdaaf, waa nusuusta ka hor dhacday ama sii sheegtay wax dhici doona ayuu ka mid yahay xadiidkan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waxaad raaci doontaan taako waa la yaqaan, intay la'egta waad garanaysaa. Waxaa la yidhaha waa kinaayatun can shiddati almuwaafaqa. Culammadu waxay dhaheen waxaa laga wadaa shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, waxaa daran muwaafaqada.
Iyo la mid noqoshada iyo la midoobidda dhaqankooda xun ay ummaddu la midoobayaan. Markaasuu nabigu ka cabra shibr. Waad arki kartaan sida hadda maanta loogu ciyaarta ay meel walba uga eg yihiin kuwa gaalada ahay. Waxaan dul istaagi doonnaa faa'iide ma leedahay, mafaasidda ku jirtase maxay tahay? Idan wuxuu yidhi xataa hadday galaan god oo ay gasho bahasha loo yaqaan abeesulugaaley ama magacyo kala duwan dadku yaqaaniin, wacne waa bahal yar diiqa, macnaha meel xataa cariiriya oo daran hadday galaan xataa waa ka dabagelaysiin. Kuwaas waayaan nidhi, yidhi rasuulka ilaah nidhi. Markaase wuxuu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, yaa kale ma yuhuud mase waa nasaara nidhi, yaa kale yidhi. Macnaha cidda qaraaraadka iyo go'aammada samay doonto in samaynaysa aadna ku dabakaci doontaan oo siyaasadiinna qoraysa oo tacaaliimtiinna jihaynaysa oo dhaqankiinna hoggaaminaysa ku raacaysaan waa kuwa noocaas uu nabigu sal alla alay slam. Isweydii haddaba qof muslima aad tahay, waxaad qiraysaa Ilaahay mooye ilaah kaloo xaq lagu caabuday inuusan jirin. Ma dadka nuucaa nabiga oo u tilmaamaa diyaar u tamaanta inaad raacdo adoo jooga 1445 hijriga, adoo ku jira bishii nabiga la dheelmiye weliba sala allahu calayhi wasalam? Asbuucii dhowaay wixii dhacay ama toddobaadyadii la soo dhaafay waxyaabihii dhacay waa ka wada dheragsantii, dib ugu laaban maayo. Waxaan rabaa inaan sheego mafaasidda iyo dhibaatooyinka ku jira bahashaas. Inay itibaac koow waxa ku jira waxaa waaye alitibaacu waalihtidaa'u waaliqtidaa'u bilkufaar, in lagu daydo la raaco dad gaala ah oon muslimiin ahayn inay dadkanagii raaceen, hadday madax lahaayeen, hadday dhallinyaro lahaayeen, hadday siyaasiyiin lahaayeen, hadday ganacsato ahaayeen, hadday kayrkooda ahaayeen, hadday yaraayeen, hadday weynaayeen. Sax maaha. Ka soo laabtaan leenno. Cuuduu ila almawlaa subxaanahu wa tacaala, cuuduu ilaa diinikum. War u soo laabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war u soo laabta diintiinna, war u soo laabta dhaqankiinna inta gooru goor tahay. Khudbada waxaa ka mid aheed amaad og tihiinba, maalin waxaa jiri doonta aan wax ku anfacaya jirin, qabiil ku anfacayn, fariiq ku anfacayn, madaxu ku anfacayn, shacab kale ku anfacayn. War maalinkaas waa maalinkaad mowdka dhedhemida laga bilaabo ilaa yowmi albacth, ilaa yowmi aljazaa, maalinka lays amaalmari doono. Waxaana aad hadda ku mashquulsantihiin waa ka shallaayi doontiin. Waa digniin, ka digtoonaada dhaqamada gaalada oo la qaatay oo lagu saamoobay. Waxaa kaloo ku sugan banooniga waxaa loo yaqaan attashabbuhu bilkufaar, in laysku ekaysiiyo gaalada. Xukumku maxay tahay inaad gaalo isu ekaysiido? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ciddii isu ekaysiida qoom, qoomkaas nabigu gaalama sheegin, macnaha laba qolo in la isu ekaysiin karaa meeshaas laga fahmay, oo dad wanaagsanna waa isu ekaysii kartaa oo saalixiina, sida ambiyadii iyo culammadii iyo dadkii saalixiin tahay. Dad xun oo fujaaro faasiqiina gaalaana waa isu ekaysii kartaa. Adigu ciddaad isku ekaysiidaad ka mid tahay. Culummadu markay xadiidkaa sharaxayn waxay dhaheen, maxaa saad uga mid tahay? Ay tushaariku bilismi waalkhayr, waxaad la wadaagaysaa haddaad kuwa xun isku ekaysiida dembigii ay lahayd waxaas isu ekaynsidaad la qaadanaysa ood qayb ka qaadanaya. Haddaad dadka wanaagsan isu ekaysiidana xasanaadka iyo ajirkay heli lahaayeen aad qayb ka noqonaysaa. Idan tashabbuh qad yakuunu bilficil, ficil ahaan inaad isaga ekaysiida waabana khatar ictiqaadka haddaad gaala uga ekaato ama caqiidada inaad diinta islaamka bannaan ka tagtay baa halis u tahay. Waqad yakuunu bizay, in labiska iyo muuqaalka la ysaga ekaysiiyo. Waad aragteen dhallinyaradii xagga libaaska. War shareeco islaam baan leennahay, dad muslima baan nahay. Waxay ogyihiin qofka ugu yar cunuga 5 jirkaa wuxuu yaqaanaa cawrat alrajul, wuxuu garanayaa kale cawrat almar'a. Xaggaad ku aragteen dad inta soo qaatay buuma yariisa oo halkaas fakhidkoodu uu bannaan yahay, markay ciyaarayaan amayba si kala noqdana ay ka sii daran tahay, nuucaas cawradoodii fayday? Waxaad ogtihiin sharciga islaamka cawrada in la fayda ma bannaana ilaa lidaruuratin sharciya, daruuro keentay oo sharciya maahana si kale laguma faydi. Kalcilaaji, cawradii meeshay ku tiil baa qofkii dhaawac uga yaal, daaweyn baa loo baahda, waa loo faydi karaa. Bal ii sheega cidda bannaysay Shareecada bannaynaysa in la faydo cawradaada adoo ciyaaraya banooni, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil aad tahaba. Iska dhaaf, qad yaquulu qaa'il, anigu ma faydin. Waannadaru bilcawrati xaraam. Inaad cawradadeed fiirsatana waa la mid. Dadka mushaahidiinta oo fiirsanaya oo daawashada u yimid oo ayagu laga yaaba inay yidhaahdeen waa lebisan, hadda kuwa nuucaas aad fiirsanaysiin, waxaad dhiiri gelinaysiin macsi Ilaahay in lagu caasiyo ayaad dhiiri gelideen. Waxaad la wadaagaysiin ismiga iyo dembiga ayaad qayb ka noqonaysaa. Haddaad madax tihiin, haddaad dad loo taliyo tihiin, nuucaad rabta ahaw. Cid kastoo madaxa, cid kastoo madaxa makhluuq waay, Ilaahayaana khaaliqa. Inuu u khuduuco asagay mudanta, inuu u khuduuco, u hoggaansamo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa laga doonay cid kasta. Waa la isku mid markii xagga Alle la fiiriyo, haddaad madax tahay, haddaad shacab tahaba. Idan waxaa ku sugan tashabuh bilkufaar. Waxaa ku sugan saddex: alikhtilaatu bilrijaali waannisaa aw alixtikaak, ixtikaaku ljasadi. Xataa ikhtilaad caadi oo macna maaha, isku maran iyo isku dheehid iyo garab isku qabasho iyo isla ciyaarid ayaa ku sugan. Waad og tihiin shareecada Islaamku inay niman iyo dumar sidaa isu dhex galaan shay xaaraam ku ah wey. Imise muxaramaaduu kulmisaday bahalkaas. Idan waxaa la doonayaa dadku inay ka waantoobaan dhaqan xumada midda ugu daran uguna khatarta badneed kana soo gaartay dadka magaaladan ku nool, attarwiicu bilmuslimiin, in la cabsi geliyo, in la argagax geliyo dadka muslimiinta oo aaminiinta ah. Waa shay muxaram ah qatcan sharciga Islaamka ku ah. Wuxuu yidhi can Cabdiraxmaan Abi Leyla waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: xadaanaa asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam annahum kaanuu yasiiruuna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay noo sheegeen nabiga asxaabtii inay la socdeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faidaa rajulun minhum naam, waxaa seexdayuu yidhi nin ka mida. Faintalaqa bacduhum ilaa xablin macahu, qaar ka mida dadkii la socdaa waxay qaateen xarig oo watay. Fa akhada fafazica, waa argagaxay, argagax baa ku dhacay markuu xariggii waayey. Qaala annabiyu sala allahu calayh wasalam: laa yaxillu limuslimin an yurawica muslima. Qof muslim sheeganayo ahba uma bannaana inuu argagax geliyo qof kale oo muslima. Haddii xarig la qaaday sidaas la yidhi, xaad u malaya inaad riddaa dhashiike aad ku dul garaacdo oo dabajeex ku dul riddo ood kuwo ka sii waaweyn ku dul riddo ee laga bilaabo 11-kiiyo bar taqriiba ilaa 4 saac wax ku dhow xabadu ka dul socoto. Dadka nuucaa samaynaya xaggay aadayaan maalinka qiyaamaha? Xaggay rabaan mas'uuliyadda nuucaas inay uga fakadaan? War ma waxaad isi siideen qof inla xisaabtamaysa ma jirta maad isdhahdeen? Ilaahay baa inla xisaabtamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inkula xisaabtami doona. Dulmi waaye. Wuxuu yidhi oo kale nabigu sal alla alay slam, nin baa hadda ka hor kab laga ay ka qaadeen qolo kale ay markaas u argagaxaan. Asaguu yidhi: inna rawcatu lmuslimi cadiimun cinda Allah. Ilaahay agtiisa in qof muslima la argagax geliyo shay weyn waaye. War hadday adinka inla yar tahay, oy nadradiinna ku yar tahay, oy inla fududdahay, oy farxad inla tahay, shay cadiima alla agtiisa, shay xaaraama qadcanna way sharciga Islaamka. Ciddii daliilu hayda, hadduu madax yahay, hadduu cid kale yahay, haatuu burhaanakum. Inaad xabad ku dul ridaan ummadda ood argagax gelidaan oo lays yidhahdo meesha macol baa isku weeraray, keena diinta bannayhe, islaamnimada bannayhe, ama qiyamka iyo akhlaaqda infartay keena. Waxay yidhaahdeen kaaga darane, waxaa la baraa ciidanka qawaaniinta ama qawaacidooyinka la bara waxaa ka mida xabaddu ama qoraga ha ku jirto ama cadowga ha ku jirto. Cadowgu ma wuxuu noqon shacabka marka? Aawe waxaad sheegaydeen, aawe maxay tahay xabaddan macno la'aanta? Waxaa ku sugan banooniga ood aragteenoo mushaahad ah idaacatu almaali waalwaqt, in la baabi'iyo oo loo isticmaalo maalkii sifa aan sharci ahayn ayaa ku sugan oo qof walbo in ka mida uu markhaati ka yahay. Waxaa ku sugan wakhtigii in la baabi'iyo meel cidlaa lagu baabi'iyo, alladii huwa aglaa maa yamlikuhu alinsaan, Waxa ugu qaalisan ou qof haysto waa cumrigiisa. Idan idaacatulmaal, waxaad ogtihiin maalka in la xifdiyaa kulliyaat alkhamsa ayay ka mid tahay. Shanta kulliya ama shanta arrin ee sharciga islaamka uu kafaalo qaad mid ka mida waaye, oo tabdiirka oo bikayri mowqicihi meela ahayn loo isticmaalo in laga xifdiyo. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiini wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuura. Waxaa lagu tilmaama dadkaas mubadiriinta ah dhowr noocow noqda, laakiin waxaa ka mid ahaa la yidhi alinfaaqu almaalu fii macsiyati illaah, in lagu bixiya maalka meel macsi ah oon macruuf ahayn oon sharcigu islaamku diidayn, waa tabdiir. Mubadiriintuna waxay la mid yihiin, ay walaalo la yihiin shayaadiinta. Waxay kula mid yihiin fi irtikaabi almacaasi waاsafahi, waxay kula mid yihiin safiihnimada iyo macsida samaynteeday kula mid yihiin. War walaalayaal, aan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Idan idaacatulmaal ayaa ku sugan sidaan sheegnaba. Mar haddii waxaasoo muxaramaad ou kulmsaday, shay ka daranaa ku sii sugan, waa idaacatu alwaajibaat wa tarku alsalawaat